Inaad amarto laga qurux badan yahay adoo gabadha Sooma.
Dee hoostaad iga soo gashay ma?
Yah.
Hoosta iga soo gashay.
Kulley kuma dhawiye, sharciga diintuna ma banayn kulley.
Ragga madmadow aad iskuma faano, iska fiirsan kartaa.
Gabdhaha dhaadheer sidoo kale kameel walaashay.
Soo dhow walaal.
Fiicanahay.
Soo dhowow. Kuma salaamin laakiin deg deg badnida.
Waa dhowahay. Yah?
Kuma salaamin, soo dhowow waan ku dhahaa.
Waan dhowahay.
Qof camal la'aan uma baahni.
Yaa.
Qof camal la'aan aan uma baahni, iska socon kartaa.
Way, waa garta.
Yes.
Magaca?
Aniga?
Aa.
Magacayga maxaa laakiin?
Yaa.
Maxaa ka rabtaa laakiin?
Maxaa rajaynaysaa?
Waxba rajeeyo.
Ay, maxaa rajaynaysaa adiga?
Labadaba da waan rajeynaya kulley.
Xamsa.
Anu walaa waxba ma rajeynayo. Yaa.
Adna salli.
Or labadaba kulli aan ma rajaynayo. Ilaa guulaystiin aan guuldareysta labada ma rajaynayo.
Maxaa rajaynaysaa?
Kolley dee labadaba inaan rajeeyo meeshan u taaganahay.
Si fiican.
Marka.
Istinka. Ay.
Wallaahi horta weji nooma dhigan, ma garanaysaa? Laakiin de waa caadi, xagga ku dhamaatan eegina insha Allah.
Waayahay, xaggeeda soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada idil ahaantiinba. Waa barnaamij kale oo cusub, ka duwan barnaamijyada aad horey nooga barateen. Maanta garabkayga waxaa fadhiya waa gabadh, waxaana tartamaya waa shan wiil. Gabadha ninkii kasbade ee xulato ayaa raaci doona insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa gabadha. Barnaamijka waxaan ku duubaynaa waa Damal Digital Studio. Damal waxaad ka heli kartaa agagaarka Xamdo Hotel. Marka waxaan leeyahay hamoogaanina inaad sawiranta kusoo gashaan Damal Studio. Marka barnaamijkeena maanta wuxuu noqonayaa shanta wiil ayaa u tartamaysa hal gabadh. Oo kaas soo dhawow. Gabadha watan gabadha iyada iskiin bari doonta. Asxaabteena isbar mar.
Salaamaya dhammaantiin markastoo laga daawanaysaan. Magacaygu waa Hodan Dhegid, kuna magac dheer Af Qurux. Barnaamijkan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa shantaa wiil mid ka mid inaan doorto, inta kalena dhulka la galo insha Allah. Waa sugaynaa warka. Soo dhawow.
Waan dhawey walaa.
Magacaaga saddexaad?
Xamse Maxamed Cabdi.
Kor yar hadal, kuma maqlo.
Yaa.
Kor yar hadal, kuma maqlo.
Xamse Maxamed Cabdi.
Xamse?
Maxamed Cabdi.
Maxaa sidoo dhan ugu abtirsatay laakiin ana magacaaga bisan ku
Daaday weydiiyey sidaaba.
Maani magacaaga ku weydiisay laakiin meel fog baad gaadhsiisaa.
Yaa.
Magacaaga bisan ku weydiiyey, meel fog baad gaadhsiisay.
Ama sidaaba mustooqay samaynayd weydiisay.
Okay, soo dhawow.
Waan dhawey walaal.
Maxaa meesha u imaatay halkaa u siistay?
Yaa.
Maxaa meesha u imaatay micnaha halkaa u siistay?
Wuxuu kii iga horreeyay u yimid baan u yimid.
Ya?
Kii iga horreeyay wuxuu u yimid baan u yimid anna.
Isku xidhantiin adiga kii kaa horreeyay?
Haa. Dabcan.
Maxaa ka shaqaysaa?
Yaa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Maxaa ka shaqeysaa? Maxaa kama shaqeeyo.
Iska joogtaa?
Iskamana joogo, waxna kama shaqeeyo la.
Dee taas macquul ma aha.
Walaa macquul ka waran.
Ama waa iska joogaa dhe ama waxba kama shaqeeya, labada mid un ku
Ma iska jooga dumarka lagu yaqaanay. Iskamana joogo.
May ragga uga badan laakiin hadda.
Mana shaqeeyo. Yaa.
Ragga uga badan.
Way, waan iska joogaa, taadaan kuu raacaya.
Iska joogtaa?
Haa.
Qof camal la'aan uma baahni.
Yaa.
Qof camal la'aan aan uma baahni, iska socon kartaa.
Way, waa garta.
Yes.
Magaca?
Aniga?
Aa.
Magacayga maxaa laakiin?
Yaa.
Maxaa ka rabtaa laakiin magacayga?
Waa wareeg, waa sadkeynaysaa.
Ilaa iska socon ku dhahay inay baratana waa doonaysaa, maxaa qaldan?
Waa sadkeynaysaa.
Ada laftirkaaga isadkay iska tag baan kuhi, magacaygana waa weydiisay waa laakiin.
Iska tagaa. Yaa.
Waa tahay, magacayga Hodan weeyaan.
Hodan.
Haa.
Barshir asalaam Xasan.
Barasho lamid walaal macaan.
Yaa.
Barasho lamid.
Hayo.
Iska fiirsan kartaa mikrofoonka.
Way.
Next, next, qofka xiga.
Duberista. Soo dhow walaalo.
Waan dhawow walaal.
Dib yar iska wax yar.
Inaad amarto laga qurux badan yahay adoo gabadha Sooma.
Dee hoostaad iga soo gashay ma?
Yah.
Hoosta iga soo gashay.
Kulley kuma dhawiye, sharciga diintuna ma banayn kulley.
May dib iga yar wax yar. Adoo raalli.
Kulley haddaan kaa amar qaato hooyada bay qabsan basaba.
Meesha maxaa u imaatay waxa qofku dhaw inaad yeesho ma?
Te su'aalo quman inaan i weydiiso anna aan jawaabo daacada ku siiyo.
Hee dee hoostaad iga taagan tahay, maxaa wax ku weydiiyaa?
Kulley waxaan ku arkaan gabadh dagaaltamaysa.
Yah.
Ilaa hadda waxaan ku arkaan gabadh dagaaltamaysa.
May dagaal maaha, caadi, su'aal caadi normal ah ku weydiiyey.
Hadda su-aasha waqtiga xaggan u soo bixiya iga luminaya dhowrka su'aaladii ay samey weydiinaysaa.
Dib istaago ku weydiinaya, diyaar baa inaan ku weydiiyo.
Dumarku waxay kaga dhigaan baa la yidhi lama kama daayaane, bal waay anaa nin rag oo kaa dulqaad badan oo kaaga digaya.
Haa.
Way.
Magacaaga saddex.
Magacayga saddexaad baa tiri miyaa? Guleed Jaamac Ibraahim.
Xaggayga soo fiiri marka ila hadlaysa, xaggaa maxaa u fiirinaysaa?
Yaa.
Anigii soo fiiri marka ila hadlaysa, anaa su-aasha ku weydiinaya.
Kolley gabadhan guursanay ma tiidee inaan mamar kusoo eego weyn.
May, anigu waxaa muhiim ii ah qofka aan wax weydiinayo inuu aniga soo fiiriyo, codkiisa maqla, laakiin meelaha inaad fiirfiiriso muhiim.
Bal waayaan kusoo fiirinaya, bal soo dawaaye.
Maxaa meesha u imaatay laakiin?
Meesha waxaan u imaaday su-aasha ay weydiisana kaga jawaabo.
Su-aasha weydiin inaad iga jawaabto.
Ah.
Aye waaye, maxaa ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa meelba managerka ah.
Yaa?
Shirkadu waa bayley managerka ah. Inta keliya timiya?
May.
Eh.
Deg deg badnida laakiin.
Kolley aamusnidaada wax ka dareemay.
May, waayo hor dhacday maahan oo kuusoo socdaa.
Way soo daa.
Ay waay, laakiin finaanada xirantahay uma bogan. Labiska, dhinaca labiska xoogaa.
Kolley qofka marka qofka dooq la weydiiyo dooqiisa ama la weydiiyo dharka xidhan ka war lagu dhahdo, ay ku habboontahay inuu su-aasha qofka weydiiyo mo anigu kuma weydiin musama.
May, anaa meesha waxaa lagu soo istaajiyay ana ku doorto, marka ana labiskaaga dhan baana ka helinba marka ugu horreysa.
Oo caadi de kolley doorashadu haa amay hadday tahay, an marka hore meesha u sii istaagay inay doorato su-aasha ay weydiisana kaga jawaabo u sii istaagay.
Barnaamijka dhan baa doorashada ku saabsanba.
Saas miya? Ma waa ogahay, anaa og ba, haddana waxaa soo istaagay inay su-aasha ay weydiisay kaga jawaabo.
Miya?
Ah, wax kale ma haysaa?
Ma iska fadhiisa. Soo dhow walaal.
Fiicanahay.
Soo dhowow. Kuma salaamin laakiin deg deg badnida.
Waa dhowahay. Yah?
Kuma salaamin, soo dhowow waan ku dhahaa.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Hay, maxaad haysaa?
Magacaaga saan.
Magacayga Cabdiraxiin.
Dirxinayo.
Cabdiraxiin.
Haye, maxaa meesha u imaatay?
Yah?
Meesha maxaa usoo istaagtay micnaha?
Meesha waxaan soo istaagay. Kolley wuxuu wiil gabadh usoo hor istaago kale.
Yah?
Wuxuu inaan gabadh soo hor istaago. Ayaa soo istaagay.
Waxaasoo ah?
Yah?
Waxaasoo ah?
Waxaasoo ah.
Dee siyaabo badan baa qofka loo soo hor istaagi karaa, sooma?
Waxaasoo ah inaan adiga ku qanciyo kadib aan ku qaato.
Saa ii hanan markaa.
Yah?
Saa ii hananaan markaa.
Maxaa tiri?
Maxaad igu hananaysaa, qaab noocee ah micnaha?
Ma adiga?
Haa.
Waxaa kugu hananayaa kolley gabadh qurux badan baa tahay.
Ma ogahay.
Marka maadaama aad qurux badan tahay, waxaan jeclaystay aniguna waxa qalbigeyga ku jira Lee maqlo?
Codka kor yar qaad wax yar unaad araa.
Waxa qalbigeyga ku jira kolley maadaama aad gabadh qurux badan tahay, inaan ma garanaysaay aan kula wareego.
Hal iyo laba waxa Hal iyo laba waxa qalbigaaga ku jira.
Waxa qalbigeyga ku jira ugu horreyn waan kaa helay, soo jiidashana waad leedahay.
Hal
Okay.
Mahadsantahay, iska fadhiiso.
Justinga up next. Saa xaggiisa.
Aniga microphone.
Soo dhow walaa macaan.
Aan dhoway walaa. Waan dhowahay.
Magacaaga saddexan. Maxaa la qaylisaa laakiin?
Yah?
Ma qof dhagoola ii malays, maxaa si dhan ugu qaylisaa?
Maya, adaa hoos u hadlay, malaa mada soo cashayn.
Casho lama gaadhin.
Waa caadi. Tii xalay baan ka hadlayaa.
Xalay ma joogna, maanta joogna.
Dhib male, waa caadi, ka gudub.
Ayo waay, magacaaga saddex.
Geedi walaa.
Yoma.
Geedi.
Geedi.
Ah. Waka.
Haye, maxaa meesha u imaataa?
Wallahi kole waxa u timid baan imaadaan filayaa.
Yah?
Waxa u timid baan u yimid filaya malaa.
Dee aniga adigu waan kala duwanaan karaa, soo ma?
Laakiin muhiimad baan u wada nimaan, soo ma?
Ma inayna isku muhiimadahayn baa dhici karaysa.
Haddayna isku muhiimad ahayn, maxaa meesha nabad keenaya? Ya.
Haye.
Waka. Okay, ka gudub. Magacaadii walaa.
Ya.
Magaca?
Aniga?
Haa.
Muhiim ah inaan kuu sheego magacayga.
Muhiim ahaa. Maxaa diiday?
Dee diyaar uma inaan kuu sheego.
Diyaar uma tihid?
Adiga waxaa meesha usoo istaagtay bise ka hadal, aniga i su'aalin.
Yahay, aduu ii weydii waaye, okay.
Ya.
Aduu ii weydii waaye.
Waan ku weydiinayaa meesha waxaa usoo istaagtay micnaha.
Laakiin qof aan garanay markood waa inaan ku bartaa, kadib baan sheegay muhiimadda, soo maa?
Magacaagii uma jeedid.
Barato. Keliya waxaa meesha usoo istaagtay inaad sheegto weeyaan.
Maxaad soo istaagtay?
Haa.
Ad maxaa meesha lagu keenay?
Aniga?
Haa.
Inaa adiga su'aalo ku weydiiyo.
Dee weydii su'aasha haye.
Ka mid bay tahay su'aasha ku weydiinaya.
Muhiim maahan fili anata.
Ragga madmadow aad iskuma fahanno, waad iska fiirsan kartaa.
Gabdhaha dhaadheer sidoo kale ka meel walaashay.
Soo dhow.
Waa dhawaay.
Kor yar hadal.
Oo hadlay.
Haa, caadi weeyaan inuu yahay. Magacaaga saddexan?
Waxaa la dhahaa baalkii dhex kumalable.
Bahalkiya?
Dhex kumalable Xasan baa la dhahaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Dhex kumalable Xasan.
Maxay kumalable?
Jugma kaa soo gaadhay dhaga.
Dhex kumalable maxay tahay? Ma nacnac baa tahay macnaha?
Muhiimadda aditaa laguma su'aalo.
Dee aan magac waxaa uma arkay, magacaaga oo diyaar waa inay sheegto caadiga.
Dadkii la baxa warka dadaad warka.
Haye, muhiimadda meesha u imaatay kaa?
Muhiimadda inaan adiga ku tijaabiyo.
Ya?
Inaan adiga ku tijaabiyo.
Maxay iga tijaabinaysaa laakiin?
Inaan aragtideeda anigu ku qiimeeyo weyn.
Ya?
Inaan anigu ku qiimeeyo.
Ee ana anu ku qiimeeya loo yaad u imaatay inaad adiga qiimayso.
Taas aday kuu taallaa qiimeyntaada. Si tanna anay taallaa.
Naqsiga iga daa ayri la hadal, okay?
Canaam iyadoo aragtay.
Haa, calaa kulli xaal hadda muhiimadda meesha usoo istaagtaa raba inay sheegto.
Meesha waxaan usoo istaagay inaan adiga ku qiimeeyo. Waan kuu sheegay mar aan malnay.
Haye, ku soco bal qiime.
Hay, xalan ku socdaa?
De qiimeynta macnaha.
Ya?
Qiimeynta.
Maxaa dhahday?
Qiimeynta macnaha rabta inay qiimeyso.
Adiga?
Haa.
Adaa hortaa u fadhiya horta. Anutayda way dambaynaysaa.
Aad baad u adagtay, qof naqsi badan baa tahay oo soo taagantay, marka iska fadhiisa kaama helin ba adiga.
Inaan kaa helo meesha uma soo istaagin inaad iga heshid.
May anaana kuu boginba soomaa.
Muhiimadda inaad ii bogto uma soo istaagin meesha.
Haye, iska fadhiiso.
Waa degdegaysaan malanaya.
Hadda waxaa soo wada socda shantoodii, gabadhana waxay dooran doontaa wiilka ay kala baxday. Soo ma? Maxaa rajaynaysaa? Talo dooqaaga nooc ma noqon doona? Ya?
Fiiri, maxaa dhacay qofkaas? Ma bilaabato. Laakiin sababta ku darta lama weydiinayso.
Maxaa rajaynaysaa?
Waxba ma rajeynayo.
Ay, maxaa rajaynaysaa adiga?
Labadaba da waan rajeynaya kolley.
Xamsa.
Anu walaa waxba ma rajeynayo. Ya.
Aadna salli.
Or labadaba kulli aan ma rajaynayo. Ilaa guulaystiin aan guuldaraysta labada ma rajaynayo.
Maxaa rajaynaysaa?
Kolley dee labadaba inaan rajeeyo meesha u taaganahay.
Si fiican.
Marka
Justinka. Ay.
Wallaahi horta weji nooma dhigan, ma garanaysaa, laakiin de waa caadi, xagga ku dhamaatan eegina insha Allah. Insha Allah waxaan ku rajeynaya, ma garanaysaa, waxaan ku yidhi waxaan ku rajeynaya inaad mataana ka dhashay gabadha insha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Laba eray ka dhahan.
Mayday horta anigu ku fahmay meesha waad garanaysaa. Sidii Leylaa leeyaan arkayo. Inay doortaba kulley hambal iyo bisaacad. Ya. Dulqaadkeedana yeelanta.
Yaa kaloo laba eray ka dhiibi kara?
Anigo doctorka la soo xidh baan ku dhihi lahaa saax.
Sidoo kale anna waxaan kuu rajeynayaa saaxib inaad garanaysaa waxyaabo fara badan.
Wallaahi sax, marka hore gabadha isku muddo kumana soconinba, waan isqasbaynuun, ma fahantay, laakiin dhib male, waa caadi, waan ku faraxsanaysaa cabiyo, waan ku faraxsanaysaa.
Dhakhtar.
Yah, kolley indhaha waxa laga jeclaadaa kordhi, qalbiguna waa aqbalaa. Okay.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay.
Anu hadhi karaa.